Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 1da bisha Abriil sannadka 2020-ka. Ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiye.
Dadweyno, waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.
Qodobada barnaamijkeenna Xog Waraysi fiidnimada caawa aannu ku soo qaadan doonnana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday aroornimadii hore ee saakay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Haddaba waxaad barnaamijka ku maqli doontaan waxyaabihii xukuumaddii intii uu ra'iisul wasaaraha ahaa Nuur Cadde u qabsoomay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in muddo 3 casho ah calanka hoos loo dhigi doono, taas oo ah baroordii qaran. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinkugu haynaa xisbiga Himilo Qaran oo ka hadlay rasaas lagu furay gelinkii dambe ee maanta aqalka uu Muqdisho ka degan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Gadowya isku
Bal sida ay u arkaan iyo cidda rasaasaysayba ayaga ayaa ka warrami doona. Qodobada kale aan barnaamijkeeda kugu hayno waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacday doorashada baarlamaankii labaad iyo sida ay tahay. Dhammaan qodobadaasi iyo xubinta ugu dambaysa oo ah xubinteennii joogtada ahayd ee Kalamaan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan.
Warbaahinta caalamkiyo wasaaradda bariga ee caafimaadku sidayna bari.
Badbaadi naftaada weeye, badbaadi dadkaaga weeye, badbaadi dalkaaga weeye.
Kabogo baaqiyo warko kudhaqan waa badbaadadeene.
Ku dhaqan waa badbaadadeene.
Waa tahay, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi iyo caawa.
Mulki aan dhammaanaynin iyo mahad Ilaah baa leh. Marti waxaad u loogtiyo baruur mayra cari baa leh. Subag miid adhaydoo macaan malasna loodaa leh. Xiskin waxaad ka maashiyo rar iyo maraqna geelaa leh. Mahiigaanka soo daysta iyo mayayna roob baa leh. Madfac dhacaya mawdkoo batiyo murug dagaal baa leh. Miig baa orodle, malag baa waxdila, mirasho aar baa leh. Mas baa micile, mool baa waxliqa, qaraxna miinaa leh. Musuq maasuq ruuxii bartaa meelba kol istaag leh. Sharaf lagu macaashiyo wanaag muruq shaqeeyaa leh. Nabsibaa miskuhu kaa jabshiyo maadashala'aan leh. Xaq magooggii laga qaaday baa maalin ka iftiin leh. Midab quruxsan oo calanka yagaa milicsa oo eeg leh. Macdan iyo batrool laga qotiyo midhana ciiddaa leh. Gar maroorsan maalkoo la dhaco maamul xumadaa leh. Markay murugta xaajadu nin ragaa taliyo maarayn leh. Madax muuqda mindi saawiraa muhashadayn waa leh. Qof munaafaqaynayabaa maya ahayle. Gudcur iyo madow waa mugdiyo jaahil baa muran leh. Mufti baa masale diiniyo maanka kuu dhaqi leh. Miisaan culus mas'uul iyo xil aad madaxa saartaa leh. Murti dhaxal leh, maadays xigma leh, mu'allifiin baa leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh. Dowlad tii bulshadu mahadisaa.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Allaha u naxariistay Ra'iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, isagoo muddooyinkii dambeba halkaasi ku xanuunsanayay ra'iisul wasaaraha. Haddaba geeridiisa kadib ayaa madaxtooyada qaranka waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi uu soo saaray bayaan uu uga hadlayo baroordiiqda, waxaana uu u qoraa sida tan: Muqdisho, Abriil 1da bisha afraad sannadda 2020-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu uga tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed geerida ku timid Allaha u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee carrigaasi Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa xusay doorka weyn ee uu ka soo qaatay Allaha u naxariistee marxuumku dib u kabashada dalka, isaga oo wakhti adag u istaagay in uu ka shaqeeyo dowladnimada iyo samata bixinta dalkeenna. Madaxweynaha ayaa yidhi: innaga oo garowsan dadaalka uu marxuumku ku bixiyey dalkiisa iyo dadkiisa, waxaan ku dhawaaqayaa baroordii qaran oo 3 maalmood ah, iyadoo hoos loo dhigayo muddadaasna calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si aynu u siino Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde, Allaha u naxariistee, maamuuska qaran ee uu naga mudan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa marxuumka oo ahaa halyey qaran oo taariikhda ku galay tanasul iyo nabadayn Alla u weydiiyey inuu fadhigiisa ka yeelo Jannatulfardowsa, eheladiisa iyo saaxiibadiisna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Haddaba bal waxyaabahaasi u qabsoomay Allaha u naxariistee Nuur Cadde iyo xukuumaddii uu hoggaanka u ahaa waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka warfaafinta ka ahaa Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta. Qadka taleefonka ayaan kula xidhiiray Axmed Cabdisalaam isagoo ku sugan Soomaaliya, waxaana uu bal iiga warramay wakhtigaasi adag iyo sida ay uga samato baxeen.
Taariikhdii oo la xusi karo ayuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inaysan iloobin taariikhdaas, dagaaladii socday iyo dhibkii socday iyo xaaladii adkeyd ee maalintaa lagu jiray. Runtii nin uu maaragtay compromise ka sameeyey oo isagu kursiga uu ku fadhiyo ku bixiyo si nabadda u timaado. Marka Ilaahay u naxariisto, nin qaali u ahaa, nin Soomaalinimada kuweyntu ahaa, nin maaragtay runtii maamul yaqaan oo maamulka aada u yaqaanay ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu uu uga horrey wax walba ay uga muhiimsanayd nabadda in la helo, oo marnaba aan ku mashquulin kursiga uu ku fadhiyo iyo awood gaar uu leeyahay. Mar walba ka fekeri jiray maxaa nabadda ku imaan kartaa, sidee dadkan loo xasilin karaa, sidee nabad u imaan kartaa. Marka runtii nin qaali ayaa maanta waqtigiisii soo gaaray, Ilaahay u naxariisto. Taariikhdiisana waxaan rajeynayaa Soomaalidu inay xusi doonto, ay mar walbana soo qaadan doonto. Qof kastoo Soomaaliya mas-uul noqdana in uu dib u jalleecdo taariikhdaas oo uu yidhaahdo Soomaaliya waxay u baahan tahay waa siyaasaddaas compromise oo mar walba ah tanasulka ku dhisan.
Waa gartay Axmed Cabdisalaan, siyaasaddii guud oo isbeddelka marka aad ka hadashay, bal siyaasaddii gudaha waxyaabihii idinkugu adkaa ee idinka hor yimid xilligaasi wax ma ka xusi kartaa?
Annaga waxaan nimid magaalada Muqdisho, waan xasuustaa maalintaan nimid annaga shan qof, shan wasiir ayaa ku nimid, diyaaradaan ku nimid maca ra'iisul wasaaraha. Dalka intiisa badan dagaalaha ka socday, magaalada Muqdisho inteeda badan runtii dowladdu fursad kama haysan, ciidamo ajnabi ayaa aada u joogay oo runtii nawaardiyeynayay. Marka ra-iisul wasaaruhu markii ugu horreyso aan nimid ee halkaan nimidba wuxuu qaatay go-aanka ah heshiis in wax lagu doono. Marka wuxuu bilaabay kulamo deegaanka dadkii joogay, ama ganacsatadii ahaadaan ama beelihii ha ahaadaan, in horta maaragtay laisu yimaado oo la yidhahdo maxaa xal hor raadinayna, xal dibadda kama raadin, xal guduhu ka raadin jira. Waxaa kaloo muddadii aan markaa joognay dagaalo badan baa dhacay, yani colaado badan baa jiray, khilaaf badan baa jiray. Waxaasoo dhan waxa uu ku guuleystay Wasaare Nuur Cadde inuu si degan oo miyir leh dadkii dib ugu celiyo taladii, uu yidhaahdo war sidan ma noo soconaysee, aan dadkii isku midayno, aan isu keenno Soomaaliya o dhan meel walbay joogaan. Arrintaasna Gudahana in laga shaqeeyo oo dadkii degaanka gudaha joogay ama gobollada dalka joogayna heshiis laga dhex raadiyo, dabaddana dadkii siyaasadda ama mucaarad ahaan dabadda u joogayna in shirkii dib-u-heshiisiinta Jabuuti la furo oo halkaa looga yeero qofkii siyaasad ahaan ama khilaaf qaba ama diidanaa dowladda, yani ciidamada Etoobiya dalka jooga, amaba maaragtay si gaara u tabanaya maaragtay siyaasadda in laga maaragtay loo diiday, ama dadku siyaabo badan ay khilaaf isbahaystay ayuu ahaa khilaafka oo marka aan anagu ku nimid. Nuurcadda xilligii sanadkaa uu jooga waxaa runtii lagu guulaystay in ciidamadii ajnabiga ahaa, gaar ahaan ciidamadii Itoobiyana, dalka ay ka baxaan, dadkii Soomaaliyeedna heshiis iyo compromise ay dalkii dib ugu soo noqdaan oo dowlad loo dhan yahay oo midaysan oo unity governmentia ay dib ugu soo noqoto. Runtii wax sahlan ma ahayn oo runtii dadka hadda xilliyada hadda la joogo Soomaalida waa ku adag tahay, aad ay ugu dhib badan tahay tanasulka waxa la yidhaha. Waxaad u malaysa qof walba inuu ka shaqaynayo tayada keliya ha ka shaqayso, laakiin xilliga Nuur Cadde waqtigaasaan joognay waxa uu xoogga saaray midnimada iyo in laysu tanasulo iyo in wax laysu ogolaado. Runtiina salka maanta aan ku fadhino dowladnimada oo maamulada kusii dhismaayeen, dalka kusii dhismaayeen, waxaa aasaas u ahaa heshiiskaas Jabuuti.
Waa gartay. Waxyaabihii aad dhabar adeega aad ka suubiseen magaalada Muqdisho, waxyaabaha lagu xusuusto ee kuwa ugu yar ka mid ah waxaa laga xusi karaa in suuqii Bakaaro aad ganacsatadii u ogolaateen in aad ciidamo madani ayagu ay soo doorteen aad ku wareejisaan. Marka ma is leedahay xilligaasi ganacsatada in la isu dhiiba ayay ahayd, welina dalka waa ay haystaan?
May, runtii de waxay ahayd markaan xalka raadinaynay waqtigaas waxaan ka fakeraynay, waxaan u nimid xilli Bakaaraha, suuqa Bakaaraha gaar ahaan, ay kaga soo horjeedaan dhammaan ciidamadii dowladda markaa jiray ee ama nabad sugidda ahaa ama militariga ahaa ama gobolka ahaa oo ay ku wareegsan iyo ciidankii Etoobiya ay saa ugu wareegsan yihiin, gudahana ay joogaan ciidamadii Shabaabka iyo ciidamadii maaragtay maxaakimtu oo iyaguna hubaysan oo xoog leh. Marka waxaa ku dhex dhimanayay ganacsatadii iyo degaankii iyo ummaddii meesha joogtay ayaa runtii waxay u ahayd hostage u ahayd labadaa boos oo isdagaalaya. Marka annagu marka maadaama dowladdii aan markaas ku nimid, waxaan ka shaqaynay in aan horta annaga dib uga degno oon ka shaqayno inaan culayskii ka qaadno Bakaaraha, isla markaasna aan Bakaarihii laftigooda ganacsatadii joogtay iyo guddiyadii markaa ka shaqaynayay aan ku qancino oon ku guulaysano inay iyaga aan u ogolaano in 200 oo yani security ah inay samaystaan si ammaanka Bakaaro loo sugo. Waa garan kartaa Bakaaro tarbuunka laga soo bilaabay ilaa dugsiga Maxamed Xarbi 200 oo qof oo yani qoryo yaryar fudud wata in la yidhahdo ammaanka ha sugan, macnaheedu waxa way dadka ammaankii qaatay. Labadan boqol waxay just inay xogta iyo masawirka un baa laga qaaday, lakiin dadkiiba go'aanka qaatay, deegaanka ganacsatadii baa go'aanka nala qaatay. Runtii waxaa aada uga shaqeeya arrintaa ganacsatadii, iyaguna waa ku badbaadeen. Waxaan kaloo markaa arrintaas fudeedka keenan waxa weeye raggii maxaakimta ahaa ee iyagu siyaasadda markaa ku dagaalamaya inaan idhaahno kaalay adinku maaragtay Jabuuti imaada, wixii siyaasadda aan uga doodno, yaanaan qoryo isku soo taagin, yaanaan qoryo ku xallin problemkayga. Halkaas ayaan Jabuuti ayaa marka processka Jabuuti wuxuu fududeeyey in kooxihii Xamar ku dagaalamayay aan horta uga yeerno dibadda, dadkii gudahan aan u ogolaanay inay yidhaahdaan anagu maamul aan samaysano amni. Waad ogtihiino ilaa magaalada Muqdisho waxaan gaarsiinay in maamul degaan laga dhiso, golo degaan laga dhiso magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreyso in muddaa laga dhiso golo degaanay ahayd, inkastoo haddee runtii nasiib darro si deg deg ah loo baabaashay, dowladdii nagu xigtay aysan fahmin macnaha ay leedahay golaha deegaanka oo la baabaashay. Haddana waa markii waxaan anagu ka shaqeynay in talada dadku yeesho oo golaha deegaanku hadda aad si loo dhiso laleeyahay xilligaas waqti kooban baan ku dhisay, sababtoo dadkiiaan mideynay, dadkiibaa isu yimid, dadkiibaa go'aansaday sida keliya oo ay ammaaniga ku sugi karaan ama talada ku ilaalin karaan, ama Bakaara ha noqoto ama Muqdisho dhanba ha noqote, inay noqoto in talada dadka aan ku wareejino. Marka runtii wax weyn oo la yaab la ayay ahayd. Haddana markaan dib usii fiirino runtii aada u muhiim ah oo hadda laftigeeda waa arnimo in laga qaatay ay tahay.
Waa gartay. Marka waayo aragnimadaas Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan laga qaadan karo waa qolyihii maxkamadaha ahaana dhinac baad ka keenteen, siyaasiyiin dibaddaana waad keenteen, qolyihii ciidamadii shisheeyena xal baad ka hesheen iyo dejinta. Marka ma siyaasad idinka madax bannaan baa jirtay mise waa feker aad maadaama aad dowladdaas ka mid ahayd aad idinka isu keenteen, Nuur Caddana hoggaan u ahaa?
Sababta ay u shaqaysaba waxay ahayd fakarkii inaan anagu lahayn.
Waxaan xasuustaa annaga cabinetkeenii oo in badan hadda ay joogto, oo runtii dadkii xubnaha ka ahaa xukuumaddii Nuur Cadde in badan maanta joogto. Allah naxariistay, madaxweynihiina uu geeriyooday, prime ministerkiina hadda waa ka maaragtay maanta geeriyooday, laakiin in badan oo cabinetkaas ku jiray maanta way ka markhaati furi karaan. Cabinetaan uga doodnay barnaamijka nabadda, annagaa iska lahayn. Debate aan ka sameynay, afar kulan ayaan ka galnay nabadda, sida aan qaabkaan u fulinayno. Dad badan ayaa maaragtay annaga dhexdeena ku doodnay. Markaan isla helnay oon go'aansanay oon qorshe midaysan oo nabadda aan u rabno aan helnay, kadib aan u gudbayna caalamka. Kadib ayaa maxkamadihii iyo dadkii kaloo siyaasadda nagu haystay iyo dadkii kaloo dagaalamaya Soomaalidii kale loo gudbay. Runtii mashruucaasi waxa uu ku guulaystay barnaamijkaasi nabaddu inuu ahaa barnaamij Soomaalidu leedahay, barnaamij yani annagu aan leenahay gudaha aan ka samayno. Ma ahayn barnaamij banaanka laga keena. Hadduu ahaan lahaa oo dad ajnabiga wadaa, marnaba laguma guulaysteen. Marka waa waayo aragnimo muhiim. Soomaalidu iyadaa la rabaa inay maaragtay ka fakarto. Marka annaga unbaa og xalka, annaga og, annaga Bakaare qof nooga sheekeyn kara ma jiro xaaladda ka jirta. Waxaan aada uga xumahay yani maanta xaaladii maalinta aan ugu nimid xaalad aan ka fogeyn oo aada ugu dhow inay maanta ka jirto Bakaaraha, oo mar walba ganacsatada arko ay leeyihiin warniyo maalintii meeshii aad naga soo gaarteen bay weli maanta maraysaa. Marka iyadaasna waxaan isleeyahay heshiis iyo dib heshiisiin dadka dhexdiisa iyo tanasul iyo is afgarasho iyo runtii in awoodda shacabka la isticmaalo unbaa laysugu imaan karaa. Ciidamo ajnabiya iyo AMISOM iyo Etoobiya midna ma xallin karto.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasiga Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadan, islamarkaasna inooga warramayay xukuumaddii Allaha u naxariistay uu madaxda ka ahaa Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde, Axmed Cabdisalaamna uu ka ahaa wasiirka warfaafinta iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Dhinaca kale, Ibraahim Xabeeb Nuur waxa uu ahaa wasiirkii howlaha guud, waxaana uu ka mid ahaa guddi si gaar ah Jabuuti loogu diray oo kulamadaasi ka qayb galay. Waxa aan wax ka weydiiyey bal waxa ugu muhiimsanaa maxay ahaayeen oo xilalkooda ay ugu baqeen xilligii la aadayay dalkaasi Jabuuti ee lala fadhiisanayay maxkamadaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka ugu horeysa, Allaha waaxidkaa oo koonkan iska leh ayaan uga baryaynaa ra-iisul wasaarihii dalka Mudane Nuur Cadde inuu janno firdowse ka waraabiyo. Xaqiiqadii wuxuu ahaa nin aad iyo aad nabadda u jecel, wuxuu ahaa nin degan oo la tashada dadka ama xukuumaddiisa shakhsiyaadka ha noqdaano ama dadka waxgaradka guud ee Soomaaliya ha noqoto. Oday la tashada bulshada oo degan oo nabadda jecel ayuu ahaa. Waxaan ku xusuustaa inuu markii uu noo dirayey guddiga xukuumaddiisa golo guruub wasiiraha oo ka qaybgelayay wadahadallada ee xukuumaddii oo madaxda ka ahaa iyo maxaakiimtii ee magaalada Jabuuti, inuu yidhi wax kasta waxa nooga qiimo badan ciidamada dalka jooga oo Itoobiya inay si nabada ku baxaan. Marka wax kasta waan uga tanasulaynaa buu yidhi darajada. Marka buu nala kaftamay oo annagoo group wasiiraha wuxuu nagu yidhi, maxaad ka qabtaan? Waxaad dhici karta aniga iyo adinkaba inaan bosishanadeenna wayn, laakiin dalka iyo dadka inaan dib u heshiisiin iyo nabad u keenno, maxaad ka qabtaan? Waan ku waafaqnay, waan kala shaqaynay. Wuxuu ahay oday nabadeed oo Soomaali isu keenayay oo maaragtay alxamdulilah shukri ku guulaystay, yacni dowladdii federaalka ahayd ee TNG da iyo maxaakiimtii Islaamig intuu Jabuuti la isugu geeyey inuu ku heshiisiiyey.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Xabeeb Nuur oo ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii Allaha u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala.
Barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiya ayaad nagala socotaane.
Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegeen in maanta gelinkii dambe rasaas lagu furay goob ay ciidamadu fadhiyaan oo afaafka hore ee guriga madaxweynihii hore uu degan yahay ah. Rasaastaasi ayaa waxaa la sheegay in ay qabsatay goob halkaasi meel caratuur ah oo u ahayd jagboynt u ahayd. Haddaba waxa aan la hadlay Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo ah xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Himilo Qaran, waxaana uu bal iiga warramay rasaastaasi iyo cidda ku soo riday iyo waxay ahayd.
Galabta mar ay tahay abaarihii 4 iyo daqiiqado ayaa gaari booliska ay leeyihiin oo ay calaamada booliska ku buufsan tahay ayaa bar control oo guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga waardiyeeyo ayaa waxay ku fureen xabado. Kadibna waa hore ayay usii socdeen. Gaarigaas wuxuu ka yimid dhanka isgoyska lambar 4, wuxuuna u socday dhanka Hotel Jazeera. Nasiib wanaag, ciidamadii ilaalada ahaa ee guriga wax jawaaba kama bixin xabadahaas lagu soo riday.
Waa gartay. Marka deegaanka xaggee buu ku yaalaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif?
Madaxweynihii wuxuu degan yahay agaarka isgoyska kilometer 4.
Waa gartay. Marka Cabdinaasir, xabaduhu ma ulakac bay ahaayeen mise waa ay maqleen mise xabado toos ay u arkayaan oo xaggooda loo riday ayay ahaayeen? Waa sidee xabaduhu, weji u yeel?
Xabado toosay ahaayeen. Ciidamada waxay kasoo dulrideen gaariga ay saarnaayeen, waxayna ku dhaceen saambaagyadii ay ciidamadu ay fadhiyeen oo ay difaaca uga jireen. Waana sawirana waa ka qaadnay oo idinla wadaagi doonaa. Xabado waxay ku dhaceen difaaca oo saambaagyada ciidamadu ay ku jiraan. Marka xabado toosa oo gaariga dushiisa laga soo riday ahaayeen.
Wuxuuna waa hal gaari oo boolis ah.
Hal gaariyo boolis oo ah.
Marka seed u qaadateen xisbi ahaan?
Waxaan u qaadanay hadde gaari boolis anaga wax dhiila colaadeed oo aan ka filanayna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan u qaadan hadde ciidan bar iska fadhiyey oo maaragtay ilaala u ahaay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo hadda wax dhibaato ah oo reaction ama aan sameynin in xabado lagu furo wax wanaagsan maahan, calaamad wanaagsan maaha.
Waa gartay. Marka Cabdinaasir, Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa hiif hore ayaa laqanyo kiciya. Arrintaani oo dhan armay u dhigmaysaa cabasho kol hore jirtay oo dhinaciina lafteeda ka timid oo wasaaradda ay beenisay?
Iskuma xirna, leanna arrintan arrin hadda taagan oo dhacday oo cadaynteeda lahayo waayo dadkii goobjoogayaasha ahay oo laamiga joogay ayaa cadaynaya, xabadihii meeshay ku dhaceen ayaa cadaynayso. Marka waa dhacdo si toos u dhacday oo maaragtay ummaduna ay goobjoog u ahayd.
Marka wax raad ah oo aad daba gasheen ama booliiska aad la hadasheen ama gaarigii laftiisa aad tidhaahdeen war see wax u wadaa ma jirtaa, mise dacwad unbaad iska gudbiseen?
Maya, dhibaatada markay dhacday hay-adaha amniga qaarkood nala soo xiriireen, waana u sheegnay sida ay wax u dhaceen.
Maxaa xal ah? Ma hay-adaha booliska si toosa ma ugala wada hadasheen oo ma sii guda gasheen?
Xalku waa la wadaagnay hay-adaha amniga. Ayagaa la rabaa inay gaariga dabagalaan, ayagaa la rabaa inay mas-uuliyadda meel saaraan. Xabadahaas la riday qof kuma dhimanin hadda, qofna kuma dhaawacmin, laakiin qofna waa ku dhiman kari, qofna waa ku dhaawacmi kara. Xabadihii la riday mas-uuliyadda booliska laga rabaa inay la xisaabtamaan gaarigaasi iyo ciidanka xabadaha ridaba iyo sababahay u rideenba. Waa shaqo u taala hay-adaha amniga, walaal.
Waa gartay, laakiin ka xisbi ahaan baan rabay wax cudurdaar ah armay ka bixiyeen baaritaan iyo reaction ba ha dambeeye?
Maya, ilaa hadda wax cudurdaara iyo dhacdada dhacday wax warbixina oo aan ka hayno ma jiraan dhanka hay-adaha amniga ilaa hadda.
Marka waa dhacdadii ugu horreysay oo toos ah oo rasaas lagu soo furo aqal madaxweyne, seebay idinla muuqataa laftiinu?
Calaamad fiican ma muujinayso runtii, waana waxaan wanaagsanayn. Laba arrinba kuma wanaagsano. Marka horeta waa ciidanka booliska oo loogu talagalay inay amniga iyo xasiloonida ka shaqeeyaan. Marka xigtana ciidan goob iska fadhiyo oo shaqadoodii caadigeed ku jirta in xabad lagu furo waa astaan aan wanaagsanayn iyo tilo iyo runtii ififaale aan wanaagsanayn.
Waa gartay. Ugu dambayntii, ma laga yaabaa ka xisbi ahaan xataa lafteeda dhacdadan in aad ka soo qaadaan dhacdo fudud oo aad cafisaan idinkoo u eegaya xaaladda jirta awgeed?
Wallaahi dhacdadaani runtii hadda xabadaa dhacay, xabaduna hadday dhaceen walaalow oo goob maaragtay ciidan joogiya lagu furay, khatarta ka dhalan karta waa ogtahay. Ugu yaraan haddii xabada lasoo rido oo xabado kale la ridi lahay, meeshaas khasaaraa ka dhici lahay. Marka anagu waxaan hadda ka digayna waxay tahay in maaragtay aniga qof Soomaaliyeed oo si fudud oo ku dhinto waxayna la tahay wax adag, dhiig ummad Soomaaliyeed in la daadina ma rabno. Marka in waxaan hadda muhiimaddu waxay tahay in laga hortago, hay'adaha amnigan ay ka shaqeeyaan inaan dhibaata dhicin, ciidamadaas dhibaatada geysana lala xisaabtamo.
Kaasi waa xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Himilo Qaran, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur. Qadka taleefonka ayuu iigu warramaya isagoo Muqdisho ku sugan.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Intiinii la socotay barnaamijka Xog Waraysi, waxaad habeenkii xalay ahaa aad ku dhegaysateen in laba gabdhood oo carruur ah islamarkaasna ku sugnaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaasi waxyeelo loogu geystay oo xilli dambe la helay. Haddaba waxaanu la xiriirnay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, waxaana aan bal wax ka weydiiyey marka hore bal in ay dabagaleen iyo wax raad ah haddii ay hayaan.
Wallahi nin dhacdo oo aada iyo aad muxuu ahaa naxdinteed leh oo qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo bini aadam ama dadka reer Shabeellada Hoose aada iyo aad ay ula yaabeen ayaa ka dhacday 30-kii bisha muxuu ahaa degmada Afgooye oo aada iyo aada u fool xun. Runtiina arrintaas aad baan uga xumaanay. Hadee kolley dhacdadaas way dhacday, waxaan rajeynayaa in Ilaahay idankiis ciddii geysatay iyo falkaas ciddii muxuu ahaa wuxuushnimada ciddii samaysa in lasoo qabtana aada iyo aadan u rajeynaya insha Allah.
Waa gartee, maxaa tallaabaha oo aad qaadeen kadib?
Wallahi niyow arrintaas waxa weye horta kow gabdhaha yararka ahi galab maqribkii sida ay maaragtay nagu siiyeen xogta dadkii waalidiinta ahay bay waxay kasoo tageen dugsiga qur-aanka maqribkii, kadibna mootaa lagu qaatay. Habeenkaas sidaas bay ku baryeen. Maalintii dambe kulley xilliga abaara 5-tii saac ayaa laga soo helay meel duura, kadibna lalama soo marsiin oo ciidamada amniga oo degmada lama soo marsiin, waxaa loo soo gudbiyey caasimada Muqdisho loo soo gudbiyey. Kadibna waxaan ogaanay 31-dii ayaan waxaan ogaanay in oo kiiskaas uu dhacay 1-dii bisha oo haddana maanta ah ayaanu si toosa barnaamijkaas u dhex galnay. Waxaana socota howlgal aada u weyn oo aan ku doonayno inaan ku helno nimankii dambiilayaasha ahay oo sakiiradaas falka foosha xun ku fuliyey. Laamaha amniga hadday tahay booliska, nabadsuguda, militariga, dhammaan hay-aduhu way shaqaynayaan. Waxaan rajaynayaa xilliyada soo socda Ilaahay idankiis inaanu dadkaas soo qabanno. Arrintaana waxa weeye markaanu aragnay macno tira badan bay nala yeelatay, runtii aad iyo aadaan u garan la'nahay. Marka waxa weeye cunug jira 3 sano dee annagu ma garan karayno qaab loo kufsaday. Marka ma aana qabiilba, ma aana kufsiba, ma aana muxuu runtii wax aan aad iyo aad muxuu ahaa bini-aadamnimada uga fog oo ehelnimada uga fog oo wax lagu tilmaamo aan la garanayn buu nala ahaa. Laakiin nooc walbay taaba waxaan rajaynaynaa dadkaas inaan muxuu ahaa gacanta kusoo dhigin dambiilayaasha.
Waa gartay. Marka deegaankii baad la xiriirteen, howlgalkii qaybo kala duwan baad wadeen, macno badanna waa idinla yeelatay sida hadalka aad u xustay. Wax raad ah oo loogu hagaago?
Rajo badan aan leenahay niyahow. Meeshu dee degaanku waa iska degaan kooban oo meeshu waa hal degmo oo dee uma dadku deegaanka intooda badan ay isgaran karayaan, ama miyiga ha aato ama baadiya ha aato. Waxaa lagu raad joogaa hadda farmasiyoonka meeshii gabdhaha markii hore oo lagu arkay iyo qofkii soo gudbiyey, macnahaas oo aan rajeynayno inay marka dambe siday usii socdaan in meel la garanayo inay maaragtay salka dhigi doonaan. Run ahaantii arrintaasi waxa weeye annaga qaabka loo dhigayo waxaan isleeyahay qaab ahayn bay yeelan doontaa, laakiin war helaba talaahla waan sugaynaa insha Allah wixii ay ku baxdo. Laakiin marleyba Marleyba waxaan la qaadan karin waxa meeshaas ka dhacay oo saqiiradaa lagu sameeyey. Waxa weye qof kastoo bini aadan oo Ilaahay agtiisa wax rajaa kale uu ka xarooday. Annagu aada iyo aadan arrintaas uga xumaanay. Waxaan rajaynaynaa cuqubada meeshaas ka dhacday ciddii gashay in aan gacanta kusoo dhigi doono insha Allahu tacaalana, waxa weeye sharciga la horgey doono haddii Allah idmo.
Waa gartay guddoomiye Cabdi, hadalkaaga mararka qaar waxaa ka muuqda in aad shaki gelinaysid dhacda ahaanta in ay dhacday iyo qaabka ay u dhacday. Maxaad og tahay?
Qaabka aan shakiga u gelinaya maahan. Waxyaabaha shakiga geliya waxaa ka mid ah aniga cunug yar oo 3 sano jira oo ilmuhu markay istaagga baranayaan ah. Aniga waxaan garan waayey markaan arkay shaksiyadaydu qaab aan ugu macneeyo kufsi baan arrinkaasaa shaki weyn igeliyey. Marka laakiin wax kasta oo jiraay kolley way soo bixi doonaan insha Allah, bacdal baaris, bacdal muxuu ahaa howlgalka ciidamadu hadda ay ku jiraan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qofkaasu qaabka aan anugu u tuunsanahay ha u dhacdo, amaba qaabka muxuu ahaa hadda uu qaabku ku magacaabaya ha u dhacdee. Marleyba qofkii falkan fuliyey waa qof dambiile ah, waa qof muxuu ahaa geystay wax aadannimada ka baxsan. Waxaan rajaynaynaa qofkaas inaan insha Allahu soo qabano Badanahay haddii uu hal qof ahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Qoysaska ma la kulanteen oo reerihii ma aragteen ama waalidiintii ilmaha?
Waalidiintii anaa ugu tegey, aniga qudhigay kula hadlaya, waxaan ugu tegey isbitaalkii aan kusoo booqday hooyadii dhashay ilmaha iyo aabayaalkii dhalay. Waa laba canug oo kala duwan, midna waa 3 jir, midna waa 4 jir. Ruhaantii dhaawac aad iyo aad naxdin u leh oo dee qof damiir wuxuu ku tilmaamo aan la garanayna baana ku yaala. Runtiina arrintaasi waxa weeye waa ay dhacday, waalidiintana waa is aragnay. Insha Allahu tacaala wixii maaragta xog aan ka qaadan karnay ama aan farmasiyon ka heli karnana waa aanu ka qaadnay, waana ku howlgaleen ciidamada ammaanku, waana ku howlgelayaan, waana ku daba jiraan. Wakti kasta nagu qaatana haddii Alla idmo arrintaas in sida ay tahay loo fuliyaan Ilahay ka rajeynayna.
Marka waalidiintu ma idiin sheegeen arrimo kale in ay jiraan oo marka kufsi laga soo tago aana qabiil iyo waxyaabo kale oo iyo dad ay col uu ka dhexeeyo wax uun ma xuseen?
Walahi waalidiintu dee waad garan kartaa, dad waxa weeye caruurtoodii sidaa la yeelay, inaan anaguna inaan maaragta waktigan maanta caruurtiyo dee waxa weye iskoorso saaran inaan su-aalahaas weydiino, nidhaahno ma wax qabiil baa jiraan, ma qaab kalaa waxu jiraan, seed u aragteen? Su-aashaasi waxa weye runtii dee meel lagu su-aali karo ama meel lagu wareysan karo midnaba ma jirtaba. Dee adaaba markii aad tagtid muxuu aha walaal iskaba qancaya oo arrintaas dee iskaba dawoobaya oo wax walbo meeshaas ka dhacay ama wax walbo la su-aali lahayba meeshaas baadba ku hilmaamaysaa. Marka su-aashaasi waxa weye kama aysa fureen maanta iyo beri midna ma ay fura, laakiin kolley wakti unbay insha Allahu imaan doontaa. Waktiga ay timaadaanna iyadana aan insha Allahu aan wixiina aan uga baahno oo baarisa wixii aan ka heli karna waan ka helnay, wixii nagu dhimana wakti kalaan insha Allahu tacaala usu aadi doonaa haddii Alla idmo.
Waa gartay. Yaa kugu weheliya marka maanta socodkaaga aad cisbitaalka ku booqato adoo ah guddoomiye ku-xigeenkii amniga?
Wallaahi dee socdaalkaas hadda anaa ku matalaya gobolka Shabeellada Hoose. Maanta caruurtaas aan ku booqday oo dhibaatada xun ay kusoo gaartay degmada Afgooye, anigoon baa ku matalayay gobolka runtii, waana uga tacsidiyey dadkii waalidiinta ahay oo aabihii hooyadii wax muxuu ah xun inay ahaayeen waxaas. Arrintaas marka shaksiyadeyda un baan ku koobnay kuna matalaya gobolka Shabeellada Hoose.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose ee amniga, Cabdi Axmed Yuusuf, oo qadka telefoonka iigu warramayay.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Xog Waraysi oo aad Raadiyo Kulmiye kala socotaan ee maalinta berrita ah iyo maalinta berrita ah toos baan u galay. Waxa ay ku ekeyd xilligii ay wasaaradda waxbarashada ay shaacisay in iskuulaadku ay xiran yihiin, isla markaasna dib looga fiirsan doono. Ha yeeshee, ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa goor dhoweyd waxa uu sheegay in ilaa amar dambe ay dhammaanba sii xidhinaan doonaan qaybaha kala duwan ee hawada iyo goobaha waxbarashada, iyo taas oo uu ku saleeyey in uu kor u sii kacayo caabuqa COVID-19. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad kulligiin la socotaan, dhammaan caalamka waxa uu maanta dagaal ballaaran kula jiraa caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaan COVID-19. Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idinla hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884,000 oo qof. Usbuucii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay tirada dadka cudurkan qaba, waana ay sii kordhaysaa maalin walba. Waxaa u dhintay in ka badan 44,000 oo qof. Waxaa la il daran oo la jiifa 33,000 oo qof oo weliba garaab u ah. In badan oo ka mida bukaankaas iyo dadka ku dhintayba waxa ay ka soo jeedaan dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, tiknoloji ahaan iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo. In badan oo dalalkaasi ah waa yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Dalalkaasi waxay ku yaalaan qaarado kala duwan, waxay leeyihiin cimilo kala duwan, waxay haystaan caqiido ama diimo kala duwan, waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Sidaasoy tahay, fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee COVID-19 ma kala soocin dadyowgaas, dalalkaas iyo qaaradahaas. Waxuu isku si u dilay dad hodan ah iyo kuwo dirqi ku hela qutulyoomkooda. Waxuu isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxuu isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horey u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelaha kale. Walaalayaal, maadaama uu cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo Geeska Afrika, waxaa muhiim ah inaan xoojinno foojignaanteenna. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladaan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinnaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. Cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo, lagana guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka sokow awoodda dhaqaale iyo tan aqooneed ee lagula tacaalo bukaanka, haddana dawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. Guusha ama fashilka dadaalka ka hortagga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga. Marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka ummadeed iyo sida ay u dhegaystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda, talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka. Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo waa tan ugu muhiimsane dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada.
Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummaddeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummaddeenna uga badbaadino saameynta cudurkan. Waa inaan samaynaa diyaargarowga ugu badan iyo ka hortagga ugu mudan. Isgaarsiinta dalka waxaan ka codsanayaa inay wakhtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta si looga hortago cudurkan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Dowladda federaalku waxay ka shaqayn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo deeqbixiyaasha caalamka sida xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha dowladda iyo inta nagala qayb qaadanaysa ee ku howlan ka hortagga iyo daaweynta cudurkan. Walaalayaal, dhakhaatiirta adduunka iyo kuwa dalkeennuba waxay noo sheegayaan in cudurkani halis yahay, dilaa yahay, ayna waajib tahay inaan kulligeen nafteenna iyo nafta walaalaheenba ka badbaadino. Fadlan aanu fahamno sida uu khatarta u yahay cudurkani, qaadannana talooyinka hay-adaha caafimaadka. Adigoo mahadsan kulligiin, fadlan ilaaliya dalkiinna iyo dadkiinna oo ka bilaaba naftiinna. Waa mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlayey.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay.
Gabagabadii barnaamijka xog waraysi KNN ayaynu ku jirraa. Iminkana waxa aad ku soo dhowaataan xubintii joogtada inoo ahayd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaaney, warna ma keentaan, geedkana waa iska soo hogataane. Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii iila fiicnaa ra'iisul wasaarayaasha soo shaqeeyey waa geeriyooday, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Dumarkuu ka tegey iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba almin, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii, aamiin.
Horta koronafayrasow korkaagu ha qaaco oo karood ha ku dilo oo ha lagaa kor dhaco ee Nuur Caddaba ka xishoo weyn.
War hooy, hadda koronafayras hala kala dhimanina, Nuurcadda soo noolaan maaye.
Hangolow, sidaa ku noolaan mayside, iska daa doqonniimada. Korona waa wad loo magac bixiye.
Warnimiyaw maysiin lahaa dhudhunkii adan jibii korna wal shumiye waa la eri. Saaxiibkay hungoolka ho us koroona saaxiibka waalida ay badbaado usileeye tiidii sooba koyta galafa meelantaale meelka hariijisdoy.
Waar madayow, ilaahay diinta hal xabba kaa garan, karoona ku afgaran maayo.
Madeeyo, waxaa karoona ku afgartaa anigayaanba ku afgarahayne.
Cabdullow, ku afgaran maayo. Baarlamaanka hortiisa in xaal looga baxsho ma ogid miya?
War niman yahow, karoone waa cudur caalami ah, af kasta inuu yaqaanana waa dhici kartaahay, maa ka joogtiin?
Asxaabay, waxaa la yidhi meeshii sheegsheegay ku batashaa quftaydaa lagu arkaa. Ninkaa warkiisa ma naga dhaaftiino?
Shakfir wariya shurukaa kura buda yeelaka eri.
Horta madeeyow, budadan aad sheegta shakfir ha nooga dhex derin.
War dad waan laatiini, cudurka korona madaxa iyo shacab ma kala yaqaan.
Ilaahow madaxdeenna ha ku ridin, sababtoo ah lama karantiili kara, isna karantiili maayaan.
Aryaamaadaaba war haya, yaaba dib u arka waa hore karantiilkay isgeliyeenay ku jiraan.
War madax haddaad maqashiin waa maxbuus maamuus le, bulshadana kuma fura.
War waa kuwa Afrikaanka ee caalamka oo dhan maaha.
War lanku hatu ka hor ma erey shiiqow inii jinafadkari tabaro ii diidi wa eri ino bulshadiyo ka dhex dareeraan fadaayana obsi indiidi obsa.
Aryaadhaha, anigu waxaan intaas ku dari lahay, how Nabee maxbuus wax maamuulo madaxa micna yeelama. Nabee maxbuus wax maamuulo madaxa micna yeelama maahino.
Uskaali Cabdulle kaabaxabsi maaska hadlooya.
Warwar ma haysiin, coronavirus siday madaxda u rabaan lama malayn karaa la yidhi, sababtoo ah doorashadii ayay rabaan in dib loo dhigo.
Xal anugu waxaan arkayey qaar nabad iyo nolol ka tirsanoo soo sheergaraynaya Itoobiya iyo Uganda oo doorashooyinkoodii dib u dhigay.
Warwarkaas waa warkii Calijaab ku jiray, maxaa kaloo noo haysaa?
War anna waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo sheergareeyey Faransiiska oo ka mid ah waddamada sidii aadka ugu faafay coronavirus oo ay doorasho ka socoto.
Aryaadhaha nabadya nolol xoog badana shimay Faransiiskana ka dhaceen.
War anigu waxaan la yaabanay dadkiinan doorashada ku xiiqsan, sababtoo ah waxna ma doorataan laydinmana doorto, ee maxaa idinka galay doorashada?
Wari aynal muraada kaana minal hunguriya leeray yaftaul goradaaseed horta.
Waryaha doorashada warkeedu waa cad yahay. Odagii integration Geeska Afrika mar hadduu doorashadii gadaal u dhigay Abiy Axmed, doorashada East Africa gadaal waa loo wada dhigaya.
War laanku hata koor ma erey ar ambo webigan waxaasuu qasan yahay imhaara soo walaaqayd unakaynu ku xumaydayda yeeri reed may baan lijeede corona virus ku madiidan raadiyaa ka hadlaayaan wala magaaja indhii waaysinyinba doorashada dib inka dhigan fadaayan maa kaga bidaan.
Allo markii yaraan waxaa maqli jiray facaa wixiis falafal fajabaha kugu dhace. Markii Itoobiya sii yeesho annaguna waa yeelaynaa.
Itoobiya hadday astaanteeda qaranka iska beddelayso, annagu ma astaanteennaan beddelaynaa?
War coronavirus hadduu jiro iyo hadduusan jirinba, mucaaradku waa tirsanayaa maalmaha ka dhimay doorashada.
Oo waaba hilmaamiin doorashada meeqaa ka dhiman?
6 bilaa ka dhiman, 6 bil, 6 bil.
Oo Ilaahay kugu ogyahay 6 bilood keliya.
Maama Hadiija adiina ma mu'aarad nagatay biltiriyow galli.
War waxa la tiriya taya ma leh, meesha ha la banneeyo.
Warwar ma haysaane, Arbacay maanta doorashadeedii mar kale dhacda. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Fiqi Gareen iyo ku-xigeenadiisii.
War niman yahow yaabaye, goormaa xildhibaan Fiqineel ma garan ku biiray?
War niman yahow, Arbaco inay arbacadii hore ahaanayso u malayn maayo, sababtoo ah shillaawa xataa waa seexadiiday.
Ma soo taagan yahay asagoo lugihiisa ku socda?
Aniga laftaydu u malayn maayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya Arbacaha dhacday in lagu heshii doono.
Ilaahay naxariisada Nuur Adamay baa ka xasuusaday mas'uulkiin ka horeeyey dowladda dembigii jeysitay qirir yahay wali eray hata ka horna Bakaaraha walaha bilgaysay gamtahan roogsidii ciidanka haankan u weeri.
Armadeeyow ha dambaabin, Nuur Cadde Allah u naxariistay haan ma sheegi jirin.
Anugu waxaan ku xasuustaa Nuur Cadde Allah u naxariistee madaxweynahaynu dibi heshiisiinta waa diidanay.
Niman yahow, anigana Allah u naxariistay Nuur Cadde waxaan ku xasuustaa inuu Muqdisho culays badan ka qaaday, golo deegaanna u sameeyey.
Oo yaa dumiyey beerka laydinku dhifay golahaas deegaanka? Hadda waata lasoo magacaabe.
Tuma wallaahi inaan golo deegaan la samaynayn.
Anna Allah u naxariistay Nuur Cadde waxaan ku xusuusnaa dib u heshiisiintii dowladda iyo isbahaysiga Casmara.
Oo hadda isbahaysiga Imaaraadka iyo dowladda yaa heshiisiin doona tolow?
Aryaxa adigu daalaysaa, waxaa la yidhi meesha nin maqan lagu tabo nin joogay ceebtiisa tahay.
Abdul adiina walka dheelka kii ka hadinin yaw mayleeray foga muudilankii fafaaliyaw fogaagii noola fafaanjay gabaleeri.
Waxaa tiriba lagu yiri madeeyo waana iska fahfahaysa beriga.
War nin maqan ammaantiisu waa nin jooga caydiis baa la yidhi.
War nimayo, war ma haysiine, koroonihii la soo dhaaf ka daranaa fag soo tiri.
Koroona walaay ka darnaada kaan karaa laare kaasna kafalisku siye.
Arkaan kara ka daranoo carruura kufsiyaa yimida naga shibdhe.
War Cabdullow, carruura kufsigaani karoona waa ka horreeyey, iska hubso.
War karoona iyo carruura kufsigaba Arsenaal baa ka daran.
Waar war ma haysiina, lix dhallinyaraa Shabaab waxay ku toogteen Bu'aale, waxayna dhaheen basaasiin bay ahaayeen.
Maalin kastay Shabaab laayaan dadka ay beeraha ka soo aruuriyaan oo basaasiinta ku sheegaan, laakiin dawladdu ilaa iyo hadda hal basaasoo Shabaaba ma toogan.
Arrashibnagadha shabaabtii ugu fool xumeeday shala dhigeen. Wixii loo Janaale agteeda daaqaaya ay miinooyin iyo ku soo xireenay beledka ku soo deeyeen.
War dadkii miyaa aqli yeeshay?
Aryaadhaha warkayga dhex gelina, taliyihii ciidanka xoogga dalka Odawaa miina lo' loogu soo xiraa la damca in lagu qarxiya, ilaahayaase ka badbaadiyey.
War waxay joogaanba nimankii ma xoolihii shabaabaynayaan hadda?
Aryaadhaha taasu naguma cusbo, hadda ka horba dameeray ku soo xireen wixii qarax u yiilla.
War war ma haysiine, Soomaaliya ha israacdaan maqli jiray, hadda waa israacday.
Hayahee, intay raacdadaas isku geysay?
War miyaa riyoonaysaan? Soomaalidan israacday waa maxay?
War war ma haysiine, Gaalkacyo bandow baa ka dhaqan galay.
Aryaa Cabdikuusow, kollay Gaalkacyo amaray qaadata guri kula jiri maysee. Wejiga Ilaahay koronafayrasaa la sheegay inaanan bannaanka u soo baxahayn miyay yidhiheen?
Wareedhaha war ma haysaane, Muuse Jiisow sidii jeer webi ka qallalay ama yaxaas arbaca dhintay ayuu Jawhar ku qallalaa la yidhi.
War cambe miyuu doontay?
Armacluul Muuse Jiisooba waxaad adooga maar ugu ursii weyda.
War Muuse Jiisow mihinadaas intiisu dhaha fadhii lahay maharaja maha dheelo maha lugaayo.
War inantii amaal ahayd ma odagaa ku dhegay?
War oroosdiya oo ka sade ah.
War wax ma ogidiine, Amaal Jowhar waxay u aaday warshadii hore ee sokorta inay soo aragto.
Mareereya sokor macaane.
Mareereya sokortii aaweye ya ertay.
Aryaadhaha waa wareersan tihiine, Mareeray Jubbada Dhexay ku taallaa, mana aadi kartiine, isnay biyaasa waaye.
Waryaada, war ma haysaane, faraha iska dhaqa, salaanta gacantaana joojiya, geedkaanna ku kala taga, karoona looma kulmee.
Qaraabo goos baa tahay.
Qolo qolo iyo qawiil qawiil miska dhaafteene.
Adeer, Somaliland karoonihii waxay raadisaba way heshay, laba qof baana laga helay.
Waar Somaliland booyada dalbatay, Hargeysana waa laga buufiyey coronavirus.
Warnimayow, deynta Soomaaliya mar kale la cafiyey.
Warkeynta laydinku leeyay mise gorbaa cafisaa?
Beeni maxay tiri Boromaan ka yimi?
Adeerow, buuxsa tagay maana dhaaftid.
War baylay sidaa ku dhargi maayo.
War madaxdeena sanduuqa qufulu madaxa miya?
Ar macluum Muuse ka jooga arrintaa.
Aryadhahana wareerina, karoone geedkii kaalamaan kuma sugne naaga keexey, karoone geedkii kaalamaan kuma sugne naaga keexey. Kala taga, karoona liidinkuma ride.
Waa tahay, intaasi haynoo joogto Kalamaan caawa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Waxaa inoo farsamaynaya Shariif Cabdulle Maxamed Shariif Sheekey. Iminkana waxaan idinkaga tegayaa hees cusub oo ay inoo qaadaan hobollada dalka Jabuuti, heeskan oo fariin u ah cudurka COVID-19.
Adduunyada baaxadda barigeeda iyo galbeedka balaayo wareerisiyo xanuun baa yimide.
Alowna badbaadiyo balay bar wada dhaha.
Balay
Balay bay.
Balay bay.
Balay bay.
Balay bay wada dhaha. Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka balaayo wareerisiyo xanuun baan baa yimide.
Alowna badbaadiyo balay bar wada dhaha.
Balay bay.
Balay bay.
Balay bay.
Balay bay.
Balay bay wada dhaha. Warbaahinta caalamkiyo wasaaradda bariga ee caafimaadku sidayna bari.
Badbaadi naftaada weeye, badbaadi dadkaaga weeye, badbaadi dalkaaga weeye.
Kabogo baaqiyo warko kudhaqan waa badbaadadeene.
Kudhaqa waa badbaadadeene.
Warbaahinta caalamkiyo wasaaradda bariga ee caafimaadku sidayna bari.
Badbaadi naftaada weeye, badbaadi dadkaaga weeye, badbaadi dalkaaga weeye.
Kabogo baaqiyo warko kudhaqan waa badbaadadeene.
Kudhaqa waa badbaadadeene. Anagu boqolkiiba boqol bulshooy muslim baynu nahay.
Balaayo markay timaado isinka la cuskadaayo.
Siduu boqorkeenna faray rasuulkeeni bilaa, siduu nabigeenna baray.
Ilaah baa lagu baqdaaye balaaye xijaabka ducaad.
Bulshooy baryadiisa badiya.
Bulshoy, bulshoy, baryadiisa badiya. Anagu 100% bulshoy muslim baynu nahay.
Balaayo markay timaado isinka la cuskadaayo.
Siduu boqorkeenna faray rasuulkeeni bilaa, siduu nabigeenna baray.
Ilaah baa lagu baqdaaye, balaaye xijaabka ducaadiyo, bulshooy baryadiisa badiya.
Bulshoy, bulshoy, baryadiisa badiya.